Hoobiyaha kusoo dhacay magaalada, waxna dadku ma yeelin oo ma qarxin. Markii loo baxay dadkii ay u baxeen, shacabkii ay carareen. Mas-uuliyiin bay Gada leedahay, ayagana mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxa weeye wax ayagana u imaaday oo soo gurmaday ma lahan oo u naxaaya shacabkaas meesha ku baaba'ayo, duurarka oonka iyo gaajada ugu dhammaanayo. Waxaa eedda iskale mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada iyo dalka iyo dadkaba asaga mas-uulka ka ah ayaa eeddaas iskale.
Daawadayaal, sidii aada la socoteen, waxaa shalay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo sanadihii lasoo dhaafay halkaasi isku horfadhiyey, colaadooduna ay soo taagneed muddooyinkii dambe. Shalay waxaa la tilmaamayey in ay hoobiyaal ku dhaceen qaybo kamid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasina ay ka dhalatay khasaare kala gedisan. Si arrintaasi aan wax uga ogaano ayaa waxaan qadka taleefonka degmada Luuq ee gobolka Gedo kula xiriirnay afhayaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Marwa Kaamilo Maxamed Mire. Soo dhawow, waa sidee xaaladda guud ee degmada Luuq? Sidee halkaasi wax uga dhaceen?
Daraad shalamaana daraad ayaa waxaa dhacday in aan dagaal aan tuurtuur la yidhaahdo uu ku soo dhacay degmada Luuq ee hoobiye lagu soo garaacay ee ragga ayaga ahaana markii loo baxay dadkii ay u baxeen, shacabkii ay carareen, ma garat?
Yaa soo baxay?
Markii la raadiyeyna waa la soo waayey. Mar walba habeenkii haddana soo tuureen, haddana subaxii bay soo tuureen hub weyn oo hoobiyaha kusoo dhacay magaalada, waxna dadku ma yeelin oo ma qarxin.
Marka hoobiyaha ayaa kusoo tuuray magaalada oo lagu tuhmaya?
Waxaa lagu tuhmayaa qoladii fallaagada ahayd oo magaalada ka baxsatay marka hore ee degmada hore daaq iyo wax laysku diriray oo dowladna hore oo la soconnay ayaa bannaanka jiro, magaaladana difaac bay u taagan tahay, ma garat?
Wararku waxay sheegayaan halkaasi inuu ka soconayay sanadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Maxay yihiin adiga fallaagada ay sheegayso? Sharax.
Labada Malaysiya beegeed haddii qolana ay nabad rabto, qolana ay nabad diido, soo fallaaga ma aha oo fallaaga laguma tilmaami karo weliyo.
Marka hadda waa sidee xaaladda marka degmada?
Hadda xaaladda jawigeeda waa degan yahay. Shala dagaal baa ka dhacay, dhaawacyana way jireen, dhimashana way jirtay, balse wax hadda xaqiiqiin oo xaqiiq ahoo la haya ma jiro, ma garata?
Waa gartay. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa heer federaal ee halkaasi ku sugan maxay ka galeen dagaalada halkaasi kusoo lalaabanaya muddooyinkii dambe ee ka dhacay?
Walaal, horta mas-uuliyiinta gobolka Gedo inaad og tahay degmaba degmo ayaa la kor saaro, dagaal baa ka socda horta, ma garat? Gedodoolooba kale iyo Buulaxaawo.
Dagaal haddii uu ka socdo Beled Xaawo iyo qeybo kamid a gobolka Gedo, miyaad weli ku bixi la-dihiin dagaalka udhexeeya beelaha ee ka socda qeybo kamida Luuq, haddii aad tihiin mas-uuliyiinta ka howlgala Luuq?
Waxa weeye horta Luuq hadda dagaalka ma jiro, nabad ballaaran baa ka jirto, shaqadeeda iyo howlaheeda way kala wadataa, iyo dadkii cisbitaaladoodii iyo waxoodii iyo dhaqa iyo macal ardaydoodii iyo waxoodii dhan, dugsiyadii wixii dhan waa la dhigay. Wax dagaal oo ka jira ma laha. Waa banaanka kore oo difaaca looga jiro, laga ilaalinayo shacabka. Dadka hadda banaanka jirana shacabkooda degmada way ku nool yihiin, ma garat?
Haye, marka saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa mar haddii dadkii wada deganaa degmada qayb kamid ay banaan ka jirto, halkaasina ay geysanayaan, saa adigu qudhaadu tilmaamayso, waqtiyada qaar faal amni darro? Soo arrintaasi culeyskeeda ma leh?
Walaal, culayskeeda way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay nabad ballaaran in la qaato, in nabad la qaato oo la isu imaado oo waxgarad yimaado ama ay dowlad la helo oo dowlad usoo gurmata ma ahan. Dadkan wax heshiisiin kara ma laha, ma garat?
Dowladda Soomaaliya halkaasi kaalin kama geysan miya inay beelaha walaalaha ay dhexdhexaadiso?
Xataa ma dhihin maxaad ku dagaalamaysaa weydiisa ma jirto. Xildhibaanaha jiro, waxaa jiro muxuu ahaay mas-uuliyiin bay Gada leedahay, ayagana mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxa weeye wax ayagana u imaaday oo soo gurmaday ma lahan oo u naxaaya shacabkaas meesha ku baaba'ayo, duurarka oonka iyo gaajada ugu dhammaanayo. Kuwa kalena ma dhahayaan war maxaad ku maagteen oo dadkan deegaanka uga cayrsateen. Walaalow, meeshaan waxaa jiro waxaa eedda iskale mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada iyo dalka iyo dadkaba asaga mas-uulka ka ah ayaa eeddaas iskale ma.
Warkaagu waa war culus inaad tidhaahdid dowladdii Soomaaliya ee mas-uuliyadda ka saarneed dadka u damqato ayaan kala dhex gelaynin oo ka gaabisay doorkeeda. Arrintaasi sidee ku dhihi kartaa?
Waxaan ku dhihi karaa nin asaga dabadiisa dabooli waayey dabadada uma daboolayo. Tiisi baaba asaga waxa aragta saaka hadda Banaadir buu soo gaaraa laleeyahay madaxweynaha. Maxaa meeshaas yaallo oo ka imaan kara? Maxaa meeshaas ka imaan kara oo muxuu ahaa ugu malaynaysaa Soomaaliya? Maxaa ka dhici kara haddii aad Lagu soo booqanin, Buulaxaawa la booqanin, Doolow la booqanin, codna aan laga geysanin, calafna aan laga geysanin, masaakiinta ay gurmad lahayn oo bannaanada ku baaba'ayaan, dagaalkii sokeeyana aan la joojin karin, ma dowlad baa laisku tilmaami karaa baad u malaynaysaa adiga?
Soomaaliya aad tilmaamayso tabardarinteeda inay kaga gaabisay inay halkaasi booqato, ay xaal dhexe dhigta beelaha walaalaha ah, adinka oo maamulkii degmada iyo gobolka ah, doorkiinii soo ma aadan gabina?
Annaga doorkanaga wuxuuna tusay inaan difaacno, inaan masaakiinta badbaadino, kii bannaanka dhaawac ku noqdo aan soo qaadno, kii dhinta aan duugno. Laakiin dad fallaaga oo ka soo baxay meel walba ka soo orday oo qori wato, walaalow, cid xakamayn karta oon dowlad ka ahayn miyaa jirto? Waa su'aal.
Aad leedahay waxaan badbaadinaynaa masaakiinta, beel kamidana hadda aad tilmaamaysa in laga bixiyay magaalada ay banaanka joogto, soo qudhiina uma muuqanaysaan inaad aan dhexdhexaad aadan ahayna?
Haa, xataa yurku markay hadda ugu dareen Turkiya la yidhahdaa loo tagaa, bas isbitaal baa loo dhisay, waxaa loo geeyay ceel baa loo qoday. Haddee gurmad waxa way kuleeya magan.
Fariinta ugu dambeysa aad dirayso adoo soo koobaya.
Fariinta aan diraayo waxay tahay in nabadeed la helo, in dowlad nadiifa la helo, in dadkan walaalaha la heshiisiiyo. Waa daaq keliya waxa la isku haysto, maatada ay ku dhammaanayso. Ciidamada hubka sidana waxaan leeyahay walaalihiin way dhiiggana waa dhiigga aad dhammaynayso walaalkiin. Soomaali Soomaali waaye, Soomaali walaal waaye, waa dad wada dhashay, cadow yuu naga faa'iidaysan baan leeyahay. Baaqa ugu dambeeya, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay.
Tahay mar waa kaaga mahadnaqaynaa wareysiga.
Shirkeenna jaraa'id maanta oo aan ku qabanaynaa xarada ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland, waxaan ooga hadlaynaa dhibaatada iyo dhibka ka jiro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo dowladda federaalka ay gaarsiisay ama haddaba ay ku hayso ayaan ooga hadlaynaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa muddo 8 bilood ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu khilaaf horay ooga soo dhexeeyey, oo ay keentay sabab u ahayd dowladda federaalka in la jibiyo xafiisyihii degmada ee maamulka, in la burburiyo kaabayaalkii dhaqaalaha ee maamulka stateka uu iska lahaa. Sidaas oy tahay haddana waxaan ku wada nooleen, waan isku ilaalinayna oo isku kala xakamaynayn in xabad aynan ka dhicin degmada Beled Xaawo. Xabad iyadeed aluultima waxa la soo jiidaba dowladda federaalkeed madaafiic bay soo rartay, hoobiyaal noociis kala duwan bay soo rartay. Degmadii haddayna xabad laga rido oo ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu baabi'iyo, saraakiil amar qaldan la siiyey ama la soo siiyey ay ku baabi'iyaan, wax aanan suuragal lahayn ama aanan cuntamaynin. Soomaali abtir bay leedahay, qolo walba meel bay ku abtirsatay. Annaga reer Jubbaland baan nahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana Goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka gelaya, Goobweyn baan ka galna annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarkii isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayay oo alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo oo saraakiisha qaranka lagu laayay, oo waxaan ku aragnay dowladdii dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen, suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo, dalkan dhibaatuu ka soo daalay, 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii o dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalayso. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u ahayd, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo waan waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay, qabaa'ilaadka kala degan Oo Jubbaland waxbay ku soo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxaa waaye wax aanan meesha ka soo baxayni ama qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Ee magaaladii Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaatoo dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninkii la daba socdo cadow maa la qabta. Waxaa intaas ka sii daran dadkan waxaynan xamili karin iyo canshuuro cid wax loogu qabanayo aanan la garan karin, bulshadii qaxday oo la dhibaateeyey oo dowladda ay dhibaataysay, meeshii falcelin iyo waxqabad laga soo gaarsiin lahaa in maanta canshuuro aynan xamili karin, ayna qaadi karin, dadkii sankadullo in looga dhigo oo lagu qasbo, wax iyagana wax la aqbali kara ma aha. Hadda canshuuraadkan shacabka aynan xamili karin oo lagu tartarsiinaya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Askar looguma talagelin canshuur. Canshuurna waxaa iskale maamul, maamulna waxaa iskale in shacabka ay kula xisaabtamaan waxa uu qaado iyo waxa uu ku qabto. Laakiin sargaal darajo leh oo canshuur xuduud u taagan iyo sargaal darajo leh oo baawur canshuur ha laga qaado leh, wax iyaga dowladnimada iyo sharaftii waaba lagu ciyaaray oo hadda waaba dhimatay taasi, laakiin shacabkii aan la baabi'inin. Waxaa jira mashaariica dowladda federaalka intay ka dhacday, dowladda federaal mashaariic keentay ma jirto. Mashaariicda wadada 2019-kii bay ahayd. Ninka Beled Xaawo kusoo dhaweeyey anigu ahaa. Waxaa kaloo jiray isbitaalka Malkaariyey, waxaa kaloo jiray buundada saddex geesoodke oo suufka laga dhisay 2019-kii bay ahayd mashruuca asaga. Wuxuu soo maray Axmed Barra Caroog baa nasiiba looga dhigay dhagax dhiggeedii. Anigaa ku imid, shaqadii ahayd waa la istaajiyey, haddaa la baabi'iyey. Dowladda dhexe ayaan u haysanaa oo baabi'isay way xaq Jubbaland ay u lahayd. Garoonkii diyaaradaha waxaan dhignay 2020-kii baan dhagax dhignay, dowladda federaalka ayaa istaajisay, maanta wuu xiray shaqadii laga qaban lahaa. Dowladda federaalka ayaan u haysanaa. Mashaariicihii oo dhan sidaas bay u wada xiran yihiin. Mashaariic sideedaba aanan soo marin stateka oo qolo kasta abtirkeeda aan kusoo abtirsanin, cid ka keeni karta ama cid keeni karta ma jirto. Waxaana caawiya waa dowladaha caalamka. Annaga dhaqaale isku filan Soomaaliya ma jiro. Caawinteed marka xigta annaga qayb baan u yeelanay Jubbaland in nagala baabi'iyo wax saxa ma aha. Dowladda inay ka fiirsato oy ka waantowda wax aanan u soconayn. Soomaalida waxay tiraa midi meel aan xibin ahayn kama dhaadhacdo. Reer Gedo waa reer Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Ciddii wax kale isku dayda haddee waa qof asagoo soo jeeda riyooday. Qof asagoo soo jeeda riyoodayna waa lagu qoslayaa, qosol baynu kusoo dhammaan doontaa. Dadka la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey, hadday Doolow tahay, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baardheere, waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu Alla qadaro. Xisaabteedaana imaan doonto. Haddii qof kastana wuxuu geysta ayaa lasoo hordhigi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.